Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee u qaabilsanaa xukuumadda Somaliland heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kaga hortagay wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhammaystay howlihii qaran ee ay u tegeen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, baarlamaanka, xisbiyada Kulmiye iyo UCID, mas-uuliyiin ka kala socotay, saraakiil iyo waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badan oo ay ka muuqatay dareen wadadeed oo ku aadan guulaha iyo horumarinta Somaliland, tallaabooyinka la xidhiidha ee ay qaaday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dadweynaha ugu bushaareeyey heshiiska qalinka lagu soo duugay ee la xidhiidha maalgashigii ugu weynaa ee Somaliland ee la maalgelinayo, isaga oo soo jeediyey in lagu abshiro.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ku abshiraan khayr, ha ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kastoo joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano, iyadoo runtii muddo 5 bilood ah wasiirada hawsha u xil saarnaa hawl adag adag ay ka galeen, wadahadal dheer iyo wadatashi dheerna ay ku guulaysteen in labadii danood ee ay lahaayeen shirkadda DP World iyo qaranka Somaliland inay maaragtay meel iskugu yimaadeen, sina fiican la isku afkartay, laguna dhammaystiray guul. Hawlla inoo wataala dhammaanteen ummadda haddaan nahay shacabka, dowlad iyo shacabba, saynu u soo dhoweyn lahayn maalgashiga qiimaha badan u soo dhoweyn lahayn, kaa iyo wixii intaa boqolaal daba socdaba sidaan u soo dhoweyn lahayn, aynu gacmo furo ugu soo dhoweyn lahayn haddaynu ummadda reer Somaliland ayaa looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World iyo faa'iidada uu u leeyahay Somaliland.
Waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-kaa casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa. Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Sidaa fikir uga qaadataan, sanadkan waxaynu filaynaa in dekeddeenna ay kana soo degaan lagana raro ilaa 60,000 oo konteynar.
Mashruucaas wejiyadiisu markay dhammaadaan wuxuu suurto gelin doonaa in 1,250,000 oo konteynar dekedda kana soo degaan lagana raro. Marka waa garan kartaan baaxadda mashruucaas uu leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. 6da bilood ee soo socda diyaargarow bay noqonaysaa. Dabeedna 12ka bilood ee ku xigana waxay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, farsamo ayay noqon doontaa, designkii iyo engineeringkii iyo tenderingkii. Dabeedna waxaa bilaabmi doona dhismaha ayaa bilaabmi doona, socon doona isaguna 24 bilood. Marka saas buu noqon doonaa mashruucan. Qiimihiisu kuma eka dhaqaale oo keliya, fawaa'id badan buu inoo leeyahay. Wuxuu noqonayaa, insha Allah biidni illahi alkariim, daahfur buu noqonayaa mashaariic fara badan oo u dhiganta amba kaba qiimo badan buu daahfur u noqon doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka caalamka maalgashada inay ku soo dhiiradaan Somaliland. Mashruucan muddadii yarayd imka labadii cashe u dambeeyey intii heshiiskaas uu dhammaaday, caalamka oo dhan baa meel walba lagaga hadlay. Joornaalada caalamka ugu waaweyn, telefishinada caalamka ugu waaweyn, maanta Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaanu rajeynaa markaa inuu haddaynu reer Somaliland inaanu u weel samaysanno oo u diyaar garowno si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaanu jecel lahay sibidhka dekeddaa lagu dhisi doono inuu noqon doono sibidhka ka soo baxa warshaddeenna sibidhka, ma aha mid meel kale laynooga keeno.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Deyr, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey ka hor hadalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka hadallo ku aadanaa soo dhoweynta guddidaasi iyo tilmaamidda guulihii heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo DP World.
Waxaa sharaf, maamuus iyo milgo qaranba oo ah ummadda Somaliland inay maanta halkan ku soo dhoweeyaan guddidii wadahadalka iyo dhammaystirka heshiiskii taariikhiga ahaa DP World, guddidaas oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorshaynta qaranka, ambasadoorka Somaliland u fadhiya Dubay, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda, maayarka Berbera, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhammaantood waxaan leeyahay waxaad tihiin geesiye qaran, guul qaran baad soo hoyseen, dadkiina iyo dalkiinuba waa idinku faanayaan. Biidnillaahi kariim waxaad noqon doontaa kuwii taariikhda gala.
Wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhiga ka jiray ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixina murta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood ay qodeen ururo ka jira Qatar iyo Kuweyt, islamarkaana ay fulinaysay African Relief Committee, looguna talagalay in biyo yaraanta looga saaro dadweynaha reer Boorama. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay maayarka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Shaaba ee Boorama iyo madax ka tirsan maamulka shirkadda Shaaba biyaha Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah madaxa African Relief Committee.
Ceel riiga oo ay hay-adda African Relief Committee ka fulisay eeriyada Camuud ee ay biyaheedu hoos tegaan sharikadda Shaabo, oo run ahaantii intii u dambaysayba biyihii ay ummadda siinaysay gabaabsi ay ahaayeen, inay ceelkaa ku kabto oo uu noqdo ceel ay bulshada ku dhaqan Boorama iyo agagaarkeeda iyo yeeryadan Camuud ee ceel ka qodayayba ay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ururada kheyriga ee Qatar iyo Kuweyt, waxaanay ka warameen ujeedada ay ceelashan u maalgeliyeen.
إبراهيم علي من قطر، من جمعية عفيف الخيرية، وبتعاون مع أخواننا في جمعية الرحمة العالمية بالكويت، وعلى رأسهم أخونا أبو مرزوق.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Shaaba, maayarka degmada Boorama, waxaanay soo dhoweeyeen islamarkaana u mahadnaqeen ururada khayriga ee Qatar iyo Kuweyt ka socda.
Waan guddoonnay oo guddoomiyaha baa noo guddoomay ceelka inaan kala wareegno wasaaradda. Macnaheedu waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaha badan ee aanu awoodno ku soo xidhiidhino ceelka, biyaha ku soo darno.
Muslimiinta ah ee weliba noloshu biyo kama maarantee, biyaha degmada Boorama wax weyn ka qaba, waa waxtar weyn oo walaal laga helo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa isaguna u mahadnaqay.
Xafladdan waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta mashruucan halkan laga furay oo ay furtay, ay maalgelisay dowladda Kuweyt.
Sidoo kalena maanta ayaa wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland uu ku wareejiyey ceelbiyood dherarkiisu gaadhaya 180 mitir shirkadda biyaha Shaaba, si aanay u soo wajihin biyo yaraan dadweynaha reer Boorama. Gudoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama, Maxamed Nuur Faahiye.
Wasiir, ceelkii aad lagu wareejisay waan guddoomay, anoo u guddoomaya shirkadda Shaaba, annagoo ku ballan qaadaynaa inaan si deg deg ah habdhiska ugu xidhiidhinno, adeegiisana bulshada si dhaqso ah u gaadhsiina.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo maayarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa madaxweynaha ku hambaliyeeyey heshiiska DP World oo faa'iido ballaadhan u leh dalka iyo dadkaba.
U mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xisbigiisa Kulmiye, siyaasadda wanaagsan ay ku hogaaminayaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynaynaa waxqabadka weyn iyo guusha taariikhiga ay.
Hambalyaynaya xukuumaddeenna Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo ka go'an tahay inay dhallinyarada u abuurto shaqo. Saxeexii ay saxeexeen shalay kama dambaystahaa ee DP Worldkii dekeddii Berbera ay soo saxeexeen, runtii waxa weeyaan waa wax lagu diirsado oo lagu farxi karo, sababto waxtay 3000 oo inan baa ka shaqo gelaya sida laynoo sheegay iyo ka badanba. Kolkaa waxa weeyaan hadday dhallinyaradu shaqo hesho, dee tahriibta ay naga yaraanaysa.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maamulka gobolka Togdheer, madaxda laamaha dowladda iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa taageero weyn u muujiyey heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda weyn ee caalamiga ah DP World. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mustafa Tijar.
Guddida fulinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska xisbigaasi ee magaalada Burco ayaa xukuumadda talada hayse ku hambaliyey heshiiska dekada Berbera ay maalgelinayso shirkadda caalamiga ee DP World. Shirkaasi jaraa'id ay qabteen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, iyo qaar ka tirsan guddida fulinta, waxaanay xukuumadda talada hayse ku hambaliyeeyeen heshiiskaasi lagu maalgelinayo dekada magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah guddigii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ee fulinta, waxaanu marka hore halkan hambalyo uga diraynaa dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay garabkiisa ha galo, maalgashiga iyo horumarka ka socda ee waddanka Somaliland meel kasta iyo maalgashiga dekedda Berbera oo ah meel aada iyo aada u qiimo badan, ahna ee halbowlaha waddanka, ay suuro geliyaan inay ku guulaystaan inay shirkaddii heshiiskii ay bilaabeen muddada ay wadeen saxeexeen ay ku guulaysteen. Aada iyo aad baanu madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladdaba ugu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo waxaan uga dirayaa taageero aan halkan ka taageerayaa shirkadda DP World, shirkadda DP World arrimaheeda soo gabagaboobay ayaan halkan taageero ka muujinayaa.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa xukuumadda waxqabadka ku dhiiratay ee keentay shirkadaha maalgashiga wada. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda DP World. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalka Somaliland, ku soo dhowaada waddanka curdinka ah, ku soo dhowaada maalgashigiina. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, kana wakiila dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh oo 100% la garab taagannahay heshiiska ay kala saxiixdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World.
Waxa aanu aragnaa inay tahay ka xisbi ahaan iyo ka qaran ahaanba dee guul aada u weyn oo usoo hoyatay dalka iyo shacabka, yacni waana wax xukuumaddu ay soo hoysay oo maanta shacabkuna inuu isu garab taago.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco. Kulankani toddobaadla ay sida wadajirka u kulmaan maamulka gobolka Togdheer iyo dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolku ayaa ahaa mid ka duwan kulamadii hore, waxaana maanta shirkani uu ahaa mid warbixino kala duwan lagaga dhagaysanayay guddida la dagaalanka maandooriyaha, guddida hay'adaha iyo weliba in taageero ballaadhan lala barbar istaago heshiiska dekeda magaalada Berbera. Kulankani uu shir guddoominaya gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay kulankaasi qaar ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxaanay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin heshiiskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u taageersanahay dekeda weyn ee Berbera laga sameynayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay reer Burco, anigoo ah isku duwihii diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan dhammaanba waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya ciddii ka soo shaqaysay heshiiskaas.
Mashruuca ama maalgashiga la gashaday dekeda Berbera waxaan u arkaa inuu faa'iido u yahay waddankeena.
Iyo bubaadinba u diraynaa oonu soo dhaweyneynaa shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland heshiiskii ay wada galeen ee ay Dubay ku wada galeen maalin saddexaad. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay dhammaanteen baynoo ku faraxsan aan soo dhaweyn.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi oo u baahnaayeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Maanta isugu nimi shirkayagii wiigla ahaa, waxaanu ku soo qaadanay kolley dhowr arrimood baan maanta kusoo qaadanay, way ka mid tahay guddiyaanu leenahay haddaan nahay isuduwayaashu. Guddiyadaasi guddidii la dagaalanka maandooriyaha waa warbixintoodii baan dhegeysanay, guddidii hay-adaha. Waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay. Waa historical agreement wey, waxa weeyaan waa taariikh runtii kula suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilahay raalliha ka noqdo. Waayo qofku waa inuu hadduu madax yahay waa inuu go'aan iyo garasho yeeshaa. Go'aankana kama soo hadho dowladnimadu iyo xukunku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oodogeydan intaasoo go'aan inu qaatay, ka mid ahayd kii furista asxaabta, kii adogeyd darajada, waxyaaba fara badan oo adag bayna soo maray uu kaga tallaabay go'aan adag iyo garasho dheer iyo waayaragnimadiisa. Waxaan ku hambalyanayaa xukuumaddan hadda jirta, waxaan kaloo ku hambalyanayaa tiimkii ka shaqeeyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo cadaalada Somaliland ayaa ka qeyb qaatay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayo macaamiisha shirkada dhismaha ee Berra Construction. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdi Almis.
Munaasabadan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ganacsata iyo shirkadley kala duwan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda dhismaha Bare ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadan sharax guud ka bixiyey shirkadda Bare sida ay u shaqaysay iyo dadaalada bulshada ay u wado agaasimaha shirkadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagoo arrinta ka hadlaya waxau yidhi:
Waxaan maanta ugu talagalnay barnaamij socday 3 bilood inaynu soo gabagabayno. Barnaamijkaas waxa uu ahaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee Juun, Julaay iyo August dhismayaashii dhacay inaannu customerkii u samayno chance ay kaga karaan inay heli karaan in baktiyaanasi loo sameeyo. Marka waxaanu samaynay In saddexdii bilood ugu dambeeyey 150 customer oo loo adeegay inaanu siino jaaniska ay ku kala dooro bakhtiyaa nasiib u geli karaan, inay galaan, inay ka qayb galaan, in la siiyo barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ay labadooduba ka warramay dadaalada kala duwan ee shirkadda Barre ay wado iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada kala duwan ee inta badan macaamiisha la Barre. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan ay faahfaahin ka bixiyeen xadaaradda iyo horumarka ay shirkadani ka wado marka laga hadlaya dhinaca dhismaha iyo bilicda kala duwan.
Adduunyada waxa weeyaan promotionku ciyaar maaha. Company waliba markuu wax u dhiso dadkiisa, had iyo jeer in dadkii wax lagu soo celiyana waa muhiim. Dhismayaasha casriga ah ee imika ka jira waddankeenu aad bay ugu soo badanayaan. Bare Construction, masaajid halkaasoo xaafadda agtada ku tukado ayaa gurigaan garan waayo nashqadiisa aan nashqadan talo yaa dhisay ka duwan tii hore. Deedna masaa lagu Bare Construction baa dhisay oo kii ugu horreeyay aan arkay nashqada cusub ee caynkaas horta guri laga dhiso.
Dhismayaasheenii hore dhoobaynu qaadna way iska taagi jirtay. Waxaa loo baahan yahay building science oo building construction oo surveying oo ciidima iska xijinaysa, beamka aad halkan saaraysaa intee leg buu xijinaya. Guryaheenna u fiirsada hore oo dhan ee ay dadkeennii wasaadin tahay iyo kulig ahaa ee xaafadda innaga isku xaafadda iidib waa qabiilka aniga ii wareerayay, way wada darooreen, waa isku wada nooc, way foolxun yihiin. Maxaa ka maqnaa? Aqoontii iyo cilmigii. Aqoontu waa iftiin. Shay walba in la cilmiyeeyaa oo aqoon lagu bartaa waa shay muhiima. Bare Construction waxay inoo soo bandhigay, sidaad ku arkaysaan leafletskiisa iyo dhismayaasha ay soo dhiseenba, in ay bilicdii magaalada qurxiyeen.
Maalin maalmaha ka mid ah, sanad ka hor, bishan oo kale, Sebtembar, ayaa aniga iyo nin aan saaxiib nahay oo la idhaha Xasan Ismaaciil oo ka nimi toban baanu maalintaa tagnay, ayaa goor duhura waxaanu soo marnay airportka agtiisa dhinaca galbeed oo arday ilaa tobaneeye ah ay geed hoostii ku dhiganayaan, wax ku dhiganayaan, geed hoostii bay wax ku dhiganayaan. Waana magaalada dee koonaheediiyo sanadka lagu jiraana oo 2015. Runtii waxay nagu noqotay layaab inaanu la yaabno ardaydan magaaladii intan u jirtay ee geed hoostii wax ku dhiganaysa. Sawirro ayaanu ka qaadnay ardaydii, kadibna isla habeennimadiiba waxaanu soo gelinay Facebooka. Waxaana soo bandhignay in ardaydaasi ay halkaa geedka hoostiisa wax ku dhigtaan, qur-aanka ay ku dhigtaan, oo aanay haysan meel ay galaan, meel markaa ay wax ku dhigtaan oo dhismo ah. Dad badan baa nala soo xidhiidhay. Ilaahay khayr ha siiye Xildhibaan Maxamed Cabdi Yomba markiiba ila soo hadlay, habeennimadii bay ila soo hadlay. Xildhibaanku isla maalintiiba wuxuu noo keenay shirkaddan Barra Construction Company. Isla maalintiiba uu noo keenay. 2 habeen ka bacdi waxaa lagu soo rogay alaabtii malcaamadii. Waxaa dhistay Barre Construction Company iyadoo aan waxba dhisin.
Mulkiilaha shirkadda Bare, Maxamed Xuseen Barre, ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay shirkaddan markii la aasaasay iyo dadaalada kala duwan ay dalka ka wado.
Waxa weyaan halka ku qaybinaynay xaflad bakhtiyaa nasiiba oo aan ugu talagalnay macaamiishii saddexdii bilood ee ugu dambeysay inay guulaystaan qaar ka mid ah. Macaamiishaasoo ahayd 150 macmiil oo 50 laga soo reebay, 50kiina sideed ka mid ay guulaysteen. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa muxuu aha in ay u dhacday cadaalad hawshaasi, deedna dadka guulaystay waan u hambalyaynayaa, kuwa kalena waxaan leeyahay mar labaad nasiibkiina tijaabiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaana ganacsatada iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan loo soo bandhigay bakhtiyaan nasiib ay ku tartamayaan, kaasoo ay ku kala guulaysanayaan baabuur dayactir lagu sameynaya guryaha iyo bakhtiyaan nasiib kale oo loogu talagalay in macaamiisha lagu dhiirigeliyo.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana waxa ay digniin culus u dirtay dadka caadaystay in ay xoolaha ku dhex qalaan magaalada bartankeeda maalinta ciidda.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa fariin degniina u dirtay dadka caadaystay xilliga Ciidul Adxaha inay ku qalaan magaalada dhexdeeda xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxaha ee fooda inagu soo haysa. Waxayna sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko iyagoo bileeda caasimadda wax u dhimaysa. Waxayna sheegeen in loogu talagalay xoolahaasi meelo loogu qalo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa oo ka warramay ganaaxa ay mutaysan doonaan cidda lagu arko iyagoo magaalada Hargeysa ku dhex gowracaya xoolaha.
Ujeedadiisu waxa ay tahay inaanu digniine ka bixinno xoolaha runtii ciidda odxada la qalo oo caado laga dhigtay in Munaasabadda ciidda oo fadliga iyo dheeraadka badan, xoolo badan oo runtii cibaado iyo runtii Ilaahay loogu dhawaado looga jeedo, haddana ummadda dhibaata ay kusoo gaarto, taasoo ay sameeyaan markaa dad runtii qaarna aqoon darra ay geyso, qaarna ay si bareera ay u sameeyaan. Sidan ka warqabno, neefka lagu qabto isagoo meel qaldan lagu qalayo, kuwa shirkadaha ah waxaa la ganaaxi doonaa neef kasta $10 baa ganaaxi. Inta neef oo meel qaldan ku qalo min $10 baa lagu doonaa. Dadweynahana sidaas sideeda neefka xaafadda meel qaldan ku qasha iyadana ganaaxeeda soo doona. Markaa walaalayaal, maadaama aynu cibaado uga jeedno xoolaha aynu qalayno maalinta ciidda, waxaan idinka codsanaynaa in si basar leh oo meeshii loogu talagalay aynu waafajino. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaasha maalimaha qaaliga aynu ku jirno.
Cabdiwahaab Nakruuma, madaxa fayadhowrka gobolka, ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta in xoolaha lagu dhex qalo caasimadda Hargeysa.
Markaas si taa aynu u wada ilaalino dhammaanteen ayaa waxa weye xil ka saaran yahay. Kanna waxa weyn looga jeedaa waa adeer ninkaaga shirkadda soo qaadaya xoolahan, nin baa kuu soo dhiibtay magaaladii, dad baa ku odhanaya sadaqad baanu bixinayna. Dee adeer, sadaqadda haddaad bixinaysa, sadaqadana ajir wuxuu ku jiraa, xasanaadku uu ku jiraa. Imika waddadaasoo kale haddaan dhagax dhigo, dee waa khalad. Waxa weyn waa laga qaadi jiray oo dayar waa inaad ka qaadid wixii dhibaya aad ka qaadid. Haddaan iminka meel bulaacada ku soo daadiyo oo qofkii salaada tegaya ama muslimka ahaa masaajidka tegaya aan ku firdhiyo, ma waxaan sameeyey khayr? Maad samaynin. Taasoo kale tanna la mid neefkii qaad u gee meeshii loogu talagalay, halkaasaa lagu samaynayaa, lagu hagaajinayaa, iyaga ka mas'uuliyada mas'uuliyaddooda qaadaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarag Cabdimalow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, waxaana baaq u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay ka waantoogaan waxyaabaha waxyeelaya bilicda caasimadda Hargeysa.
Dadweynaha Somaliland, hadday shakhsiyaad yihiin iyo hadday shirkada yihiinba, oo aan ku wargelinayna, ku wacyigelinaynaa in maalinta loogu talagalay xoolaha la qalaayo in lagu xareeyo goobtii loogu talagalay, si loo ilaaliyo xakamaynta nadaafadda iyo maxaa yeelay bilicda caasimadda. Run ahaantii, dhammaan saldhigyada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa waxay ku hawlo yihiin oo ay heegan u yihiin cid kasta oo dhibaato u geysan doonta nadaafadda caasimadda iyo xoolaha maxaa yeelay tayadooda inay tallaabo sharciga la waafaqsan ka qaadi doonto.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Dowladda wadanka Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay dhisayso xayndaab ay ka dhisayso xuduudda udhexeysa dalalka Faransiiska iyo wadanka Britain. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Britain ayaa sidaa ku sheegay kadib markii ay soo baxeen warbixino muujinaya in dowladda Britain ay haatan ay ku tala jirto in ay xayndaabi ay u sameyso xuduudda ay la leedahay wadanka Faransiiska. Tallaabadan ayaa waxay u dhigmataa in magaalada ama magaalo xeebeedka Calais dowladda Britain marka ay ka dhisayso derbi dherarkiisa lagu qiyaasay 10 mitir, islamarkaana dherarkiisu gaarayo ilaa 1 kilomitir. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga digay islamarkaana ku tilmaamay mid ka baxsan dhinaca bini-aadanimada hay-ada xuquuqul insaanka dalka Britain, sidoo kale qeybo kamid a qaaradda Yurub, oo ku sheegay markaa in wadanka Britain uu doonaya si rasmiya inuu u xiro dadka qaxoontiga faraha badan ee kasoo galay xuduudda uu laleeyahay wadanka Faransiiska. Gebi ahaanba wadanka Faransiiska iyo dalka Britain xuduudaha u dhexeeya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u fara badan, iyadoo kumaan kun qaxoontiya ay ku sugayeen xuduudda dhinaca Faransiiska si ay markaa ay ugu soo gudbaan dhinaca kale ee wadanka Britain. Gebi ahaanba qaxoontiga ayaa waxaa la sheegay in uu aada ugu soo qulqulayo gebi ahaan qaaradda Yurub, iyadoo goobo fara badan haatan xuduudaha la xidhay, siiba dalalka bariga qaaradda Yurub, taasoo hoosu dhac weyn uu ku yimi qaxoontigii faraha badnaa ee soo geli jiray gebi ahaanba qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dood adag ayaa waxa ay dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo Demokraatka wadanka Mareykanka ee la filaya inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Labada musharax ayaa waxaa laga wareystay arrimo khuseeya dhinaca nabadgelyada, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen in ay nabadgelyada wax fara badan ay ka qaban doonaan, sida ay ku andaconayaan musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Demokraatka. Dhinaca kalena, haweeneyda wadanka Mareykanka oo ah xisbiga Demokraatka musharaxa Hillary Clinton ayaa sheegtay in dagaalkii Ciraaq uu ahaa mid si khalada u dhacay, islamarkaana ay ka qoomamaysay markaa in ay u codeysay iyadoo markaa ku jirtay golaha senatarka wadanka Mareykanka.
Dhinaca kalena, musharaxa xisbiga Republicanka ayaa sheegay in haddii loo doorto madaxtinimada wadanka Mareykanka, muddo 30 maalmood ah uu kaga safeynayo xoogaga Daacish gebi ahaanba Bariga Dhexe, sida uu sheegay musharaxa xisbiga Republicanka Trump. Labada xisbi musharaxiintooda ayaa labaduba haatan waxaa laga wareystay dhinaca arrimaha siyaasada militariga, isaga oo dhinaca kalena Master Trump uu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin in uu dhaamo islamarkaana uu ka fiican yahay madaxweynahooda wadanka Mareykanka Obama, taasoo cadho fara badan ka abuurtay gebi ahaan wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm, oo anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.